Munaasabadani lagu xuseeyey sanad guuradii shanaad ee kasoo wareegatay markii la aas-aasay maamulka Galmudug 14-kii Agost 2006 maanta oo kale oo ka dhacday garoonka kubadda cagta ee Cabdulaahi Ciise ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Galmudug oo ugu horeeyo Madaxweyne Maxamed Axmed Calin, guddoomiyaha baarlamanka iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada. Munaasabadda oo ay kasoo qayb galeen ciidamada kala duwan ee maamulka Galmudug ayaa cutubyo ka tirsan ciidamada madaxtooyada waxa ay salaan ka qaateen mas-uuliyiinta maamulka Galmudug, iyagoo halkaasi kusoo bandhigay gaardis. Guddoomiyihii hore ee baarlamanka oo ka mid ahaa qabanqaabayaashii xafladani, Maxamed Salaad Ducaale, oo halkaasi ka hadlayey ayaa sheegay in maamulka Galmudug marba marka ka dambeysa uu sameynayo horumaro iyo weliba guulo la taaban karo. Sidoo kale guddoomiyaha baarlamanka Xasan Maxamuud Hayl ayaa sheegay in shacabka Galmudug dal iyo dibadba maanta oo kale ay xusayaan, islamar ahaantaasna muhiimad gaara ay ugu fadhido. Ugu dambeyntii madaxweynaha maamulka Galmudug Maxamed Axmed Calin ayaa ugu baaqay guud ahaan shacabka Galmudug in ay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo weliba horumarka.
Oo ah amniga sidii ay wax uga qayb qaadan lahaayeen, ma yeeli karno in isbaarada jeegboontiga isbaa ay fadhiyaan mooryaan, ma yeelayno. Arrintaas waa in tallaabo laga qaadaa oo aad u dhowaataan xaqa sida uu yahay. Waad arkaysaan arrintaasi waxay dhashay khamriya cad fara badan oo farihii ka batay oo magaalada meel ugu hoyda lala-yahay. Waad ogtihiin dadkii baa nabadgelila, gabdhihii baa nabadgelila, xabadaha dhacayana waa iyaga. Alxamdulilah, haddii aan marka u soo laabto ammaanta gabdhaha aan ka gudbo, Galmudug 2005-tii ayay ahayd aakhirkeedii markii dhallinyaro dibadda joogta oo ogaaday in ay jiraan maamul la'aan iyo kala dambayn la'aan, oo raggii markaas maamulka hayay ee la baxay koonfurta Mudug iyo ayaga laftirkooda hadalkoodii uu dibadaha soo gaaray. Waxaa la gartay in kuwa dibadda jooga laftirkooda oo ku xirnaa gudaha ayagana in lagu soo wareego lana gaarsiiyo, ma in dadna lagu tunto xuquuqdooda, dadna la ciseeyo ma dhacayso. Arrimahaasna waxaa weeye sida khaaska ah oo rabo inay u ilaaliyaan waa ciidamada amniga, maamulka, khaasatan culimada laga rabaa. Culimada ma.
Roble Maxamed Riir, Horn Cable TV, Gaalkacyo.